بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Marka hore waan salaamayaa deegaanka. Marka koowaad Ilahay baan horta u mahadnaqayaa. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa dadkan deegaankan aan maanta u nimi ee sida wanaagsan noogu soo dhoweeyey magaalada Kaam Haashin. Hadda waxaanu joognaa waxa weeyaan waa halkii xanaanadii. Waxaanu iminkana ku soo dhoweyn doonaa dadka deegaanka oo iyaguna kelmadahooda halkan ka dhiiban doona.
Marka hore waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka. Marka xigana waxaa laynoo qabtay iyo howlaha danahaaneeda jira, innagoo ka cudur daaranayna waxyaabihii inaga soo maray cusbitaal la'aanta, innagoo ka cudur daaranayna. Sidaa awgeed iminka waxaynu sheegi doonnaa wixii laynoo keenay ee ahaa adeegga ee daawooyinka iyo taangiga laynoo keenay. Ciddii inoo keentay dad mahadsan weeyaan, aad iyo aadna ugu mahadnaqayna. Insha Allah maanta waxaa naloo qabtay bishii hore labadeedii ayaa naloo qabtay hawshaa. Maantana oy bishu tahay 16-na waxaa naloo qabtay dadkii. Waa taasoo halkaa geedkaa hoostiisa cusbitaala, waa taa, waa kuwa faleemooyinka ka laalaada. Waxaanu leenahay in adeegga iyo hawshaa dadka maqan ee qurba joogtii ay aad wax uga soo qabtaan. Annaguna qaadhaanka waanu la garab joognaa. Cid kasta oo hawshaa ka qayb gelaysana diyaar baanu nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anigoo ah Sayno Cabdilaahi, waxaan idinku salaamayaa salaanta ugu qaalisanee diinta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye waa mahadsan yihiin gurmadka lanoo galay, waanu idinka mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynay in Ilaahay inta dambana idinku simo, annaguna aanu hawshayada iyo tii lanagu leeyahay waajiba annaguna aanu gudano. Ilaahay xaqana garansiiyo. Annagana waxa dadkaa naga maqani garteen, carruurtayadu waa taa geedka dee falabooyinka loogu xidhayo. Dad dhintayna ma nihin, dad noolle ma nihin. Marka waxa weeye inaanu isgarab taagno tolka iyaga noo gurmaday, dalka iyo dabadaba nooga gurmaday, inaanu wax la qabanno, inaanu dhinac taagnaano. Taariikhdu maanta waa bisha waa 16. 16-kaa dad badan oo imika bulukoos qura xumadiis ku xidhnayd baa la daweeyey. Inta kale ee ka horreysay ee la qabtay taangigii biyaha, daawooyinkii, isgaadhsiintii oo intaa mar walba waxaan qabno lanala soo hadlayo. Waa mahadsan yihiin tolkayo. Annaguna waxaanu idinku ducaynaynaa in Ilaahay idinkuna idinku garab galo, halkaa ka soo saarteena miisaanka xasanaadka Ilaahay idiin saaro, mid dalka joogiyo mid dibadda joogaba. Annaguna aanu fadhiga ka kacno. Intaanu ballan qaadno ballanta waanu ka baxnaa, laakiin ree Hashin ballanta iyaanay ka bixin, ha la bilaabo. Abaartana Ilaahay baa haya, xooluhuna waa joogaan. Dee wuu iska baktayaya, dacwoba waa cuntaa, waa neef xoolaa waxa lagaa qaada, dee darar ma haysatid, lacagna kale laguguma tumayo. Marka waxa weeye inaguna aynu fadhiga ka kacno. Darxumada carruurteenna geedka lagu siinayo buluukoosta dee aynu inagu inaynu ka dhiidhinaa wanaagsan. Sidaa iyo salaamu calaykum.
Ilaahay inagoo nabad qabna, annagana nabad qabna, idinkuna nabad qabtaa, nabad qab isuu keenay ee halkay nagu kulmiyey ayaa horta mahadle, alxamdulilaah. Mahadda labaadna waxaa leh wafdigaa noo yimi ee noo soo gurmaday ee naga naxay ee halkaa dawala-aanta iyo xanuunku ka jiro intay dhakhaatiirtoodii soo qaadeen noogu keenay halkaa. Alxamdulilaah, waa u ducaynaynaa, waana u mahadnaqaynaa. Adeegyada naloo qabtay waxaa ka mid ah horta bishan labadeedii markii hore waa naloo yimi, xaaladii jirtay baa la eegay. Xaaladii jirtay marka la eegay kadibtana way tageen inamadii, way tageen dadkii, way tageen. Waxay noo keeneen codsigayagii markaa aanu halkan ka codsannay ayay noo soo fuliyeen. Waxaa naloo keenay daawadii aanu u baahnayn, waxaa naloo keenay taangigii biyaha. Alxamdulilaah, intaaba maanaan haysan. Haddana baahida deegaanka ayaa intaa ka ballaadhan. Waagii bariba dad xumaday haysaa jira, qaar halkan imka jiifay baa jira oo dawala-aan la jiifay, carruur yaryaroo faleema lagu xidhay baa jirta. Halkaa geedka hoostiisa waa idinkaa daawanaya in maxaan ku dhahday lagu daaweynayay. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Mahaddaas aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dadkaa noo damqaday Waftigaa noo yimi. Haddii aanu deegaanka nahayna, qurba joogta waxaanu leenahay qaadhaanka anagu xaggayga waanu ka bilownay, idinkuna dee sanduuqyadiinu kolley way furan yihiin, inaynu iskaashanno oo annaguna xaggayagan ka diyaarino, idinkuna xaggiina nooga keentaan wixii noo sidaan iyo waxaa noola soo hawl jirtaanba. Alxamdulilah, halkan heer center ballaaran aynu isugu nimaadno nooga dhistaan, taasaanu codsanaynaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihin.